Headquarters of NATO are in Paris, and the body that directs its affairs is the North Atlantic Council. This council is in permanent session, meeting regularly to take day-to-day decisions.
Already into Ukraine for over $200 billion. And they could make a deal with Russia in the next 3 weeks, and all of a sudden they don't want to deal with us anymore. We've given hundreds of billions of dollars. And why are we
Ururka North Atlantic Organization oo lasoo gaabiyo NATO ayaa u dabaaldegi doona sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegatay xilligii la aasaasay.
On April 4, 1949, the North Atlantic Treaty was signed between France, Belgium, Luxembourg, the Netherlands, the United Kingdom, Norway, Denmark, Italy, Portugal, Iceland, Canada, and the United States. The pact was designed to keep within the letter and spirit of the United Nations Charter. The treaty members realized that real peace is more than an absence of war, and they seek to promote political and economic stability in the North Atlantic area. To ensure this, they are sworn to stand together against aggression. An attack against one would be an attack against all. This union of 12 nations became known as the North Atlantic Treaty Organization, or more simply, NATO.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaynu ku eegi doonaa qaab dhismeedka gaashaanbuurta NATO, sidoo kale sababaha keenay in Ruushka ku soo horjeesto gaashaanbuurta NATO iyo howlgalladii ugu muhiimsanaa ee gaashaanbuurtani ay fuliso. Balse intaynan u gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo rukumo kanaalka. Sidoo kale haddii aad horena socotay muuqaalka, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Haatan aynu gudagalna muuqaalkeena maanta. Gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1949kii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, iyada oo waddamo isku bahaystay ay ugu dan lahaayeen isballaarintii Midowga Suufiyeti uu ku hayay waddamada Yurub. Iyadoo ay NATO ay tahay xulfada militari ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana asal ahaan aas-aaska gaashaanbuurtani uu salka ku hayaa ilaalinta xurnimada, ilbaxnimada iyo aahaarta maguurtada ah ee dalalka xubnaha ka ah ee ku yaala waqooyiga Atlantiga ay wadaagaan. Waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO waxay ku heshiiyeen haddii dagaal hubaysan lagu soo qaado mid ka mid ah waddamada ama xulufada ka tirsan gaashaanbuurta NATO, inay arrintaas ay ka dhigan tahay in dagaal hubaysan lagu soo qaaday dhammaan waddamada ka midka ah gaashaanbuurta NATO, ayna si isku mid ah ay ugu falceliyaan. Gaashaanbuurta NATO waxaa xubin ka ahaa oo lagu aasaasay dalal ka badan 12 dal, iyadoo sanadkii 1952dii ay xubin ay ka noqdeen waddamada Giriis, Turkiga iyo galbeedka Jarmalka. Inkastoo ciidamada ugu badan ee gaashaanbuurtani ay yihiin kuwa Maraykanka, waxay Midowga Suufiyeti ay dhistay xulufo ay gaashaanbuurtaasi kaga soo horjeeday oo loo yaqaanay Warsaw, xulufadaasi oo kala tegay markii uu burburay Midowga Suufiyeti ee sanadkii 1991dii. Jamhuuriyadda Jeeg, Hungary iyo Poland oo horey ugu tirsanaa gaashaanbuurta Warsaw ee uu aasaasay Midowga Sofiyeeti ayaa waxay sanadkii 1999kii xubin ay ka heleen gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Latvia, Estonia, Lithuania oo Midowga Sofiyeeti ka mid ah ilaa uu burburay sanadkii 1991dii. Sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Slovakia, Slovenia, Bulgaria, Rumania, Estonia, Latvia iyo Lithuania oo ka mid ahaa Midowga Sofiyeeti ilaa uu ku burburay sanadkii 1991dii ayaa sidoo kale waxay xubin ay ka noqdeen gaashaanbuurta NATO, iyadoo xalfad xubinnimadooda lagu soo dhaweynayo gaashaanbuurta NATO ee ka dhacday magaalada Washington. NATO qaabdhismeedkeedu wuxuu ku beegnaa dagaalkii labaad ee adduunka inta uusan bilaabmin, iyadoo gaashaanbuurtani loo sameeyey in la iskaga difaaco ama la iskaga ilaaliyo isballaarintii Midowga Sofiyeeti uu ku waday dalalka Yurub. Waxayna gaashaanbuurtani markii ugu horreysay ee diyaarisay ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay hoostaga oo howlgal nabad ilaalin ah ka fuliya Bosniya. Sanadkii 1999kii waxay xulafada duqeymo dhinaca cirka ah oo socday in ka badan 10 isbuuc ay ka fuliyeen Yugoslaafiya si ay xoogaga Serbi ugu saaraan Kosovo. Weerarkaasi cirka ah oo ah howlgalkii ciidan ee ugu weynaa oo ay NATO ay fuliso markii ugu horreysay, waxay howlgeliyeen ciidamo ka hortaga xoogaga dal jira oo loo aqoonsan yahay, iyagoo fasax ka helaya Qaramada Midoobay. Dagaalkaasi markuu dhammaaday kadib, waxaa Kosovo ku sugnaa ciidamo nabad ilaalin ah oo gaashaanbuurta ka socda oo tiradooda ay gaaraysay 16,000, iyadoo tirada ciidamada sanadka markuu ahaa 2012dii lagu soo koobay 6,000 oo keliya. 2003diina NATO waxay howlgalladeeda ciidan ee ka baxsan Yurub ay ka fuliyeen dalka Afghanistan, caasimadiisa Kaabuul, iyadoo awoodda ciidanka nabad ilaalin ay ka haysteen Qaramada Midoobay, iyadoo awoodda ciidamada nabad ilaalin ay ka haysteen Qaramada Midoobay. Wixii ka dambeeyey burburkii Midowga Sofiyeeti ee sanadkii 1991dii, gaashaanbuurta NATO waxa ay qaaday tallaabooyin ay dib ugu soo celinayso xiriirkii ay la lahayd Warsaw, gaar ahaan Ruushka.
Sanadkii 1994-tii waxay NATO xulafadii hore ee Warsaw ay u dirtay fariin ah inay iskaashi kooban ay la yeeshaan oo ay NATO iskala shaqeeyaan barnaamijyada nabadda, iyagoo u ogolaaday in xogaha ay isdhaafsadaan, dhoolatus militari oo wadajir ahna ay sameeyaan, islamarkaana howlaha nabad ilaalinta iskala shaqeeyaan. Sanadkii 1997-dii waxaa la aasaasay golaha wadajirka ah ee NATO iyo Ruushka oo Moscow siinaya doorka ilaalinta arrimaha danaha labada dhinac quseeya, waxaana Moscow la siiyey cod oo keenay in mararka qaarkood la dhegaysto fikraddeeda. Wixii ka dambeeyey weerarkii 11 Sebtembar ee sanadkii 2011-dii lala beegsaday dhismo ku yaala Maraykanka, xulafada NATO arrintaas waxay u aragtay fursad aad muhiim u ah. Inkastoo weerarkaas Maraykanka lagu qaaday, wax ka qabashada dhibaatadii ka dhalatay xulafada NATO aysan ka qayb qaadan, haddana xoghayaha guud ee NATO George Robertson wuxuu ku dhawaaqay qodobka 15aad ee xeerka NATO, qodobkaas oo dhigaya weerarka lagu qaado hal dal oo ka mid ah dalalka NATO ay ka dhigan tahay in weerarkaas lagu qaaday dhammaan waddamada xubnaha ka ah NATO. Golaha wadajirka ah ee Ruushka iyo NATO waxaa la sameeyey sanadkii 2002-dii, wuxuuna golahaasi Ruushku awood u siinayey in door la mid ah xubnaha NATO uu ku yeesho go'aanada siyaasadeed iyo arrimaha kale ee la xiriira khatarta dhinaca amniga ah. Hase yeeshee, xiriirkii Ruushka iyo NATO ayaa hoos u dhac ku yimid sanadkii 2004-tii, markii Moscow ay diiday isballaarinta gaashaanbuurta NATO ee ku wada waddamada Yurub. Gaashaanbuurta NATO iyaduna waxa ay sheegtay in Ruushka xubinimada golaha laga hakiyey xilligii uu socday dagaalkii Ruushka iyo Georgia, ilaa uu Ruushka ciidamadiisa oo dhan uu kala baxo Georgia. Xiriirkii Ruushka iyo NATO ayaa dib u soo noolaaday kadib markii uu dalka Maraykanka uu madaxweyne uu ku noqday Barack Obama sanadkii 2009-kii. Gaashaanbuurta ayaa bishii March ee sanadkii 2009-kii waxay ku dhawaaqday inay dib u bilowday xiriirkii kala dhexeeyey Ruushka. Taariikhda gaashaanbuurta NATO, caqabadaha ugu weyn ee la kulantay waxay ahayd markii uu khilaaf dhex maray Jarmalka, Faransiiska iyo Maraykanka, eena isku khilaafeen dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq sanadkii 2003-dii. Xulafada NATO wax door ah kuma lahayn qabsashadii Maraykanka ee dalka Ciraaq. Wadamada xubnaha ka ahaa gaashaanbuurta NATO sidoo kale wax lug ah kuma lahayn qabsashadii Maraykanka ee dalka Ciraaq. Markii dambena waxay ka qayb qaateen inay tababar siiyaan ciidamada dalka Ciraaq, waa sidii ayaga ay sheegtaan. Shir muhiim ah oo ay bishii Nofembar ee sanadkii 2010-kii ay ku yeesheen Lisbon waxay ay dejiyeen fikrad cusub, taasoo ahayd in xulafada ay jaraan miisaaniyadda ciidamada ku baxa ayna u wareejiyaan dagaalka dhinaca tiknoolajiyadda. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump tan iyo markii uu dalka Maraykanka uu madaxweyne uu ku noqday, waxa uu marar badan oo daleeceen u soo jeediyey gaashaanbuurta NATO, isagoo eedeymihiis ugu badnaa u soo jeediyey dalalka Yurub ee xubnaha ka ah NATO inay qaarkood sidii la rabay aysan u buuxinin xubinimada NATO, isagoo weliba sheegay in waddamada Yurub ee NATO ka tirsan ay isku haleeyaan dhaqaalaha Maraykanka uu xulafada ku bixiyo, ayna tahay inay bixiyaan qaybtooda. Muxuu Ruushka ugu soo horjeedaa NATO? Gaashaanbuurta NATO ayaa Ukraine u soo bandhigtay inay ka mid noqoto gaashaanbuurtaasi 2008-dii, kadib markii uu Ruushka uu la wareegay Crimea sanadkii 2014-tii. Ukraine ayaa mudnaanta siisay ku biirista xulafadaasi, laakiin arrintaas maysan dhicin maadaama Ruushka uu diidanaa in Ukraine uu ku biirto gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa aaminsan in NATO ay kusoo xadgudubtay aagagii ay ku lahayd saameynta siyaasadeed, iyagoo aqbalaya xubno cusub oo ka imaanaya bariga Yurub, waxayna qirteen in Ukraine ay kusoo biiri doonto NATO. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa aqbalay in dalkiisa uusan hadda ku biirin NATO, isagoo yidhi: "Way caddahay in Ukraine aysan xubin ka ahayn NATO, waana fahamsanahay arrintaasi." Laakiin Ruushka ayaa si aad ugu soo horjeestay in Ukraine ay ka mid noqoto NATO, wuxuuna bilaabay inuu weerar uu ku qaado Ukraine. Maadaama Ukraine ay xubin ay ka ahayn NATO, waddamada ku Midoobay NATO waajib kuma ahan inay difaacaan Ukraine. Waddamada NATO ayaa ka cabsi qaba in haddii ciidamada NATO ay ka hortagaan ciidamada Ruushka, ee taasi horseedi karto dagaal dhan walba ah oo dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka. Gaashaanbuurta NATO ee la rumaysan yahay inay tahay xulafada militari ee ugu awoodda badan uguna weyn caalamka. Gaashaanbuurta NATO waxaa loo aasaasay in waddamada Yurub ay ka hortagaan isballaarintii Midowga Sofiyeeti uu ku waday dalalka Yurub, laakiin ugu dambeyn waxa ay noqotay gaashaabuur ballaaran. Qodobada gaashaabuurta NATO waxaa ka mid ah in haddii mid ka mid ah dalal ka tirsan gaashaabuurta NATO lagu soo qaado dagaal, inay taasi ay ka dhigan tahay in la soo weeraray dhammaan waddamada xubnaha ka ah gaashaabuurta NATO. Waddamada xubnaha ka ah gaashaabuurta NATO waxaa ka mid ah Turkiga, Maraykanka, Greece, Romania, Slovakia, Slovenia, Bulgaria iyo Rumania. Muuqaalkeeni inuu kaga hadlaynay gaashaabuurta NATO halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkani muuqaalka xigintaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.